Ducada murugada iyo walwalka. Ducadan qofkii akhristo oo Ilaahay ku barya tabaaraka wa tacaala, Ilaahay addoonkaasi ama addoontaasi wuxuu u ballanqaaday in Ilaahay uu murugada ka kaxaynayo, in Ilaahay walwalka uu ka kaxaynayo. Wax walbo aa ka walwalaysid, adduunya hadday tahay, shaqo hadday tahay, lacag lagugu leeyahay hadday tahay, gurigu aad iska bixin weysa hadday tahay, anything, xanuun lagugu tilmaamo hadday tahay, ducadan waa ducada walwalka, waa ducada markaasi kurbada, waa ducaaul karb ayaa la lahaa, waa ducada walwalka iyo kurbada. Addoon ma jiro ama addoon ma jirto oo ka akhrisa 300 yoomiyan ka akhriso ma jirto, ilaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala murugadaasi ama walwalkaasi Ilaahay wuxuu ugu bedelayaa farxad. Ilaahay wuxuu ugu bedelayaa markaasi nuruuro loo u soo yeero ayaa Ilaahay ugu bedelayaa. Ducadanna waxay ka mid tahay ducooyinkii rasuulkeena sala Allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam uu baray ummaddiisa iyo saxaabada. Saxaabadana waa baray, ummaddiisana waa uu baray. Marka qofkii, marka culummada waxay tilmaamaan qofkii ducadan akhriyo ilaa 300 se hore nagu soo sheegay ka akhristo, ilaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu u damaanad qaadayaa. Ilaahay ayaa damaanad qaadayo. Ilaahayna wuxuu u damaanad qaadayaa addoonkaasi qalbigiisa wax walba uu ku jiray oo walwala ina Ilaahay ka dulqaado. Ducadan marka walaalo fara badan ayaa qaateen, akhristeen, qaarna hore way u yaqaaneen oo ma fahansaneen ducadan ta'hiirtan inay leedahay. Qaarne waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu watacaala mahad iska lehe, waxa weeyaan way barteen oo beejkaygii ka barteen, way akhristeen, wayna ku liibaaneen. Waxaa ka mid ahayd hooyo Soomaaliyeed oo xanuunsaneed oo xanuunkeedana khatarka laga soo sheegay ayaa ducadii akhrisatay, Ilaahay ayay ku bariday, Ilaahayna wuu ka aqbalay tabaaraka wa tacaala. Marka ducada waa sida tan, insha Allahu. Buug iyo qalin soo qaado, buug iyo qalin soo qaado, buug ah sax waaye, buuq maa dhahaa, buug iyo qalin soo qaado walaalkaygii ama walaashaydii, ku qoro. Dadka qaar waxay dhahaan Soomaali ka dhig. Soomaali waxaa waaye inaa ka dhigo waa dhibaatay igu tahay. Marka waxaan rabaa inaa laakiin aan ayada in kuu soo koobo, ka akhriso. Halkaasaa laguu soo saaraa, halkaas ayaa lagu soo saaraa. Marka halkaas kugu soo saaray, qabso, akhriso, khalaas, ma garatay? Baro af Soomaali ahaan. Marka waa xataa waa nigu fasiraa walaalihii, kheyr Allah siiya. Qaar waxay jecel, waxay leeyihiin ducada noo fasir, ducada noo fasir. Waa idin fasiri doonaa. Marka ila soco, kheyr Allah ku siiyo. Tusbaxaagaa soo qabsanaysaa, tusbaxaaga, tusbaxaygii halkaasuu saaran yahay, dhib male inaa kacamarabo. Marka tusbaxaagaa soo qabsanaysaa. Markaa tusbaxaaga soo qabsatid, ducada way yar tahay, ayada dhan waa hal sadar waaye. Allaahu Allaahu Rabbii laa ushriku bihi shaya waay. Allaahu Allaahu Rabbii laa ushriku bihi shaya. Allaahu Allaahu Rabbii laa ushriku bihi shaya. Mar kale kugu celinaa, iga daba dheh: Allaahu Allaahu Rabbii laa ushriku bihi shaya. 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 Inaa intaas fahantaa u malaynaa, waan rajaynaa insha Allahu inaa ku celcelinsanaysid. Waayahay, fasirkeeda u imaado marka. Allaahu Allaahu waa ismu ljalaala, waa ismu tacdiim mudan, weyniin mudan. Allah Allah, haddana mar kale ismuljalaalaha, magaca Allah tabaaraka wa tacaala ayaa la akhriyey, laba marna waa la akhriyey. Maxaa dhihi marka? Allaahu Allaahu Rabbii, Allaahu Allaahu Rabbii, Allah Allah waa rabbigayga waa. Allaahu Allaahu Rabbii laa ushriku bihi shay-a, Ilaahayna wax aa la wadaajinaya ma lahan. Allaahu Allaahu Rabbii, Allah Allah waa rabbigayga, laa ushriku umana shirig yeelayo Ilaahay cibaadooyinkiisii, hadday tahay wax walbo, hadday duca tahay, hadday istiqaaso tahay, hadday rajo tahay, dhan walba ay tahay.
Laa ushriku bihi shay-a, wax aan Ilaahay ku shariig yeelayo ama Ilaahay aan markaasi shirki aan u samaynayo ma jiro. Absolutely. Allahu Allahu Rabbii laa ushriku bihi shay-a. Inaa intaas la fahantaa u malaynaa. Allahu Allahu Rabbii laa ushriku bihi shay-a. Marka Ilaahay waxaa ula shariig yeelaya ma lahan. Marka walaasheedii, walaalkeygiiyow, marka tusbaxaagaa qabsanaysaa, waa akhrinaysaa, 300 ayaa ka akhrinaysaa, 300 aa ka akhrinaysaa. Dadka deynta lagu leeyahay, dadka oo caafimaad xumada laga soo sheegay, dadka markaasi aaway arrimaha murugada u soo yeeray, dadkii shaqada laga buriyey, dadkii markaasi culeyse fara badan haysto aaway. Marka ducadan waa ducadoodii, waa ducadan waa ducadoodii. Marka waa inaa walaalkeygiiyo haddii murugo dhab ay ku hayso, walwalna dhab uu ku hayo, waa inaa marka street ah si toos u akhrisato waay. Allahu Allahu Rabbii laa ushriku bihi shaya. Walidaalika marka ducadan waxay ka mid tahay ducooyinka habata can nabiyi sala Allahu calayh wasalam. Xataa waa Google garayn kartaa, waa Google garayn kartaa, Googleka waa ku qori kartaa. Haddaa Google garaysid Allahu Allahu Rabbi laa ushriku bihi shaya, ama screenshot ka qaadid, aa Googleka u dirtid, asaa information ku siinayo. Haddaa Google garaysa marka waa arkaysaa ducooyinka. Marka waxay ka mid tahay ducooyinka kurbada oo Nabi Maxamed sal slam ummadiisa uu baray ayay ka mid tahay. Marka aaday u fiican tahay marka inaad tiro badan ka akhriso insha Allah. Dadka qaarkood oo kale, walaalayaal, waxaan ku arkay degdeg degdeg oo kale. Waxaa laga yaabaa walaalkii inuu maanta soo fariisto oo 300 ka akhriyo oo dhaho maaragtay meel maaragtay maxaa wax iigu soo dhedhici waayeen. Adduunka wax degdeg la dhahay ma jiro walaal. Insha Allahu fariiso, wardiga bilaabo, bilyaqiin ku akhriso, Ilaahay u tala saaro subxaanahu watacaala. Waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh. Qofkii Ilaahay talada u dhiibto, Ilaahay asaa ku filan, Ilaahay asaa ku filan, Ilaahay wuu kugu filan yahay subxaanahu watacaala. Murugadaada, caajiskaaga, culayskaaga Ilahay asaa kaa dulqaadayo. Marka gabar waxaa jirtay oo pagekeyga ku xiran, khaasatan pageka aan ku leeyahay TikToka aan ku leeyahay iyo YouTube-ka, YouTube-ka ma Facebooka, dhammaan waxaa ku qoran Baabulcilmi, YouTube, Instagram, kulli Baabulcilmi aa ku qoran. Halkaasee marka waxaa weya ka aragtay ducadii, qabsatay, waa akhrisatay. Ilaahay subxaanahu watacaala xanuunkii laga soo sheegay Ilaahay caafimaada ugu bedelay. Ilaahay wuxuu ugu bedelay caafimaado, Ilaahay ugu bedelay caajiskin Ilaahay waa ka dulqaaday. Sababtoo ah maanta xanuun marka lagugu soo sheego waa naxdin waaye. Marka walaalayaal, insha Allahu ducadan ka faa'iidaysta. Allahu Allahu Rabbii laa ushriku bihi shaya, Allahu Allahu Rabbii laa ushriku bihi shaya. Ha lagu celceliyo, Ilaahay ha lagu baryo, Ilaahay subxaana watacaala wuu ka aqbalayaa. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa caajiska, culayska in Ilaahay kaa dulqaado, farxadna Ilaahay kugu bedela Ilaahay kaaga baryaa. Sala Allah calaa nabiyina Maxamedin wacalaa ali nabiyina Maxamedin. Inta haddaa nala soo gaartay, wala like, share iyo markaasi comment wixii aragtidaada ah halkaa noola wadaag. Kanaalkana noo follow garay, Baabulcilmi, insha Allah. Meel walbaa ka daawanaysid, hadday noqoto markaas YouTube ama Facebook haddaa ka daawanaysid ama TikTok haddaa ka daawanaysid, insha Allahu noo follow garay. Kanaalkayga saxda waxaa waa Baabulcilmi waaye. Dad oo soo qaadqaatay way jiraan, laakiin kanaaladaas ani melihi. Baabulcilmi one anaa ka waa ciwaanka weyn aan leeyahay waaye. Marka aadaa umahadsantihiin meel walbaa dunida ka joogtaan iyo macruf walba ay leedihiin. Intaan kala kulmi doono, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.